Soo dhawow. Intaan jaanis fiican waa isku heli weyn, ma fahanti? Maalin kasta dhudhuumasho kuma jiri karno. Waxa waaye barnaamijkeena inaan kala tuurano oo gurigaana si farsamaysan ugu noolaataan rabaa, ma fahanti?
Haye.
Soo dhawow marka adiga fikirkaaga iyo say kula tahay.
Waa sax midaas, ma fahante, laakiin aniga ma doonayo midaasayta farsamo.
Sidee horta marka?
Si ee le guurkeyga la shaaxiyo oo si wanaagsan iyo aroostid aan rabi lahaa.
Taas inay suurtagali naftigaa ogtahay, soo maha?
Waa oga midaasaytii, laakiin way suurtagale si suurtagashabo.
Maya. Waxaan samayn karnaa inaad waxaan tartiib oo ka dhigano gagaabay, hadhowna waxayna ka dhigano official markii xaaladda iska wanaagsanaato. Hadda waxaan ku jirnaa ujeedaa.
Waa ogole midaas, ma fahante, laakiin iyada in laga qariyo aabahey ma laga qarin karo. Aabahey inaa u sheego.
Diyaar waa, aabba waa wacinaa, waxaan leenahay baashan si tartiib rabnaa u dhamaysano, kadibna waxayna anaga official ka dhiganaynaa, laakiin hadda waa inay si tartiiba odayna waa wacinaa u sheeganaa insha Allah.
Mideeda kale mida ku sheegaya, iyada dhan haddaa gabagabayna ka waran?
Wallahi waa xanuun waaye.
Aan nolol raaxo leh ku noolaan ani adi hantideeda waxa dhan. Ka waran iyada haddaan ka takhalusno?
Takhlus oo nafta la laafinaya? Macquul maaha taas.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah ilmay haysaa, ilmay hooyadood, macquul ma noqonayso wax kale oo aan samayn karno sheeg.
Ilmahaasa ka sheekeen, anaa ku korna, kuwa cadcadna anaa kuu dhalayo, fahanta? Ani adaa isku
Ma naf dhan ma goyi karno, waa adagtaa naf dhan inaan goyno. Waa qof dhan nololaa lasoo wadaagay oo gacantii weys.
Xabiibi, midaas dhan anaa ku ilowsiinaya, ilma cadcadaa kuu dhalaa, kuwaasna waa kuu korinaa. Midaas ani iga daa, ani la iga dambeeya.
Qalbi, okay, diyaar waaye. Mar walba ilmaha kama dhudhuuman karne. Had kadib qolkaagan kugu imaanaya markay baxdo abaayo.
Okay, midaas way roon tahay, laakiin arrinta goorma ka dhiganaynaa?
Arrinta si u dhaqsi badan barnaamijka waxaa leenahay insha Allah. Adi maalmahan waa soo afjaraynaa.
Anaa aabahey u sheegaya, ma fahante? Taasna midaasna ani iga dambeeya.
Bis midaas adaan ku dahay, soo diyaari qaabkii iyo wixii adaa mas-uulka ah.
Haa, aniga ugu Diyaar waa midaas, igu halay xabiibi.
Okay, diyaar waa xabiibti.
Ronald.
Iwar.
Meel walaa ku fiicanahay.
Codka hore.
Alxamdulilah.
Yaa ku arkamnayo?
Waa jooga, jooga, jooga maalmahan waa.
Intaan waa lagu waayay.
Waxbaa iga cadcad.
Dhaldhalaalka waa ujeedaa. Maxaa leedahay?
Masha Allah.
Waxay sheeg waraysay.
Wallahi alxamdulilah, dee warka lama jire. Intaan waa la is waayay.
Adaa lagu waayay.
Ma aan la waayay.
Kusoo waca Mashquula ahay. Kusoo waca mashquula ahay. Ilaa wax meel kale ma dhaafaysid baa.
Ma mashquulka waa iska jiraa.
Wallahi karinaysaa aniga.
Maya dee si wax kaaga qarinaya dee. Maalmahan anigu waa kuu sheegay, waxaa waaye horta mashquula ahaa iga cadcadeed.
Sax.
Mashquula ahaana wax kale kumaana oranayne. Yahow hoolaan ku mashquulay.
Maxay niyo?
Business waaliya.
Adiga?
Hadee.
Shaqaale xitaa ma qoraysa?
Shaqaale?
Anaa noqdaa.
Ma dee milkiilihii labaada kuu qoran be. Shaqa meeshaba inaa milkiile ka tahaaba kuu qoranba. Ma fahanti? Teeda kale dee shaqaalaha meesha ka shaqeeyaan waxaa ku waabiyaaba ninka meesha iska laha ma joogo.
Kadaa nida nida.
Anaa ku yiri dee.
Wallahi wallahi.
Haa.
Haye.
Yahow qoftii lacagtii aan ka qaaday business aan ku galay.
Waa garta.
Hadda businesskiina waa balaartay dee, waa socdaa, asaa socda.
Ni waxaas dhan maalin xitaa maada la wadaagin.
Had see kula wadaagaa wixii markii waxaa la yidhi geedka marka aa beerato dabeeshaa laga ilaaliyaa mogta geedka markuu yar yahay, haddii kale waa dabeesha way dhibaysaa. Marka uu laakiin uu koro asaa dabeesha ku raaxaysanaya dee.
Waa garta.
Hadda marka hadda wixii geedka waa koray dee, saas dirtaan noocaas yiri ninka odagaa kasii qarine u sheeg, ma fahanti?
Murug ay weysanyo.
Hadda kadibna horta wixii lacag ah maba ka fikiraysid dee, maba ka fikiraysid wixii lacagaad kadib.
Tiyaa inaad caawa caawa ku hada inaan markale ku baqaay. Dhumatidii.
Xagee ku kala dhumanayna hadda israacayna hadde.
Haye. Horta waxaas waa liiga daran yahay. Qofta iyada iyadu waxaan keentay caawa.
Tii ayada ahayd.
Hadda waxaan hadda dhigaysa nafsa fana soo kama dambeeyay.
Ilaaha alcaalam, maxaan u sheegaa? Waxaan ku yiri nihow gabadhii wataa dee wada soconay oo dee businesskan iyo waxaan oo dhan ayada ka dambeysay. Wataa lacagtii ka qaaday waagii.
Waa garta.
Ina adeerow gacaliye qoftii horta waxaa waaye awalba hal lugaa iigu jirtay.
Waa garta.
Halkii lugaan siibay. Halkii lug waan ka siibay saaxiib.
Danista tahay.
Oo marka hore meesha maxay u galnay?
So danta ma meesha waxaa u galay.
Waa sax horta.
Danta ma waxaa u galay.
Laakiin inaa xoogaa ayaa wadi ayno xoogaa wax xataa la macquul ayado ku qanci karto, aan xitaa ku qanci.
Intaa ka badan Intaa ka badan waa wadi waaye.
Horaa kala tuurto wixii. Waa awoodi weysnaya.
Waa wadi waaye.
Waa saxan tahay.
Guusha mogtahay.
Anaagaas dheer taqaanaa.
Wax badsan wax beele leedahay waxaa is idhi Haddaa intaa ka badan sii cararto ama adigu go'daa.
leedahay.
Inaad yar uga caliye wixii aan badsan lahaa aan soo yaraystay. Marka meel dhexa marayaan fikir, waxaa is idhi nin reer mudugaa tahay ama wixii adoo oo meel dheer sii raadinaya. Ninka reer mudugaa waxaa lagu yaqaanaa marka wuxuu yidhi geesinimada waa in 2 daqiiqa ah oo dhulka cagaha lagu hayo.
Intaas sirtaa waa.
Ha, waxaa jira haddaa cagaha dhulka kusii hayso ama dhulka kula dumaa. Waa ka gaarsiiyey dee.
Alxamdulilah.
Haddana
Haddana boos.
Maantana boos ahay dee.
Haddana boos. Haddana boos.
Ayadoo waa loo shaqeeya, haddana waa la ii shaqeeyaa.
Ganac meeshaas meesha gee. Warka intaas ku meesha gee.
In adeero maya. Meesha maxaa waxbaa ku faline haddaa ku geeyo shaqaalaha kaa baqi maayaane, waxaa samaysaa waxbaa ha tegin.
Meesha Barteeda waxaan ku helaa.
Wax allaala waxaa rabtana wax allaala waxaa rabtana ii sheeg.
Fadhiga waxaan ku helaa.
Hoteelkii waxaa iigu timaadaa 12 ku yaale.
Ay.
Hoteelkaasaan waxaa waaye waa 201 aan deganaa ma Hadda xagga isugu imaanna insha Allah.
Insha Allah. Hay. Hay.
Samadoon.
Qalbi.
Baryahan gurigan raad aan raadkayga ahayn ayaan ku arkaa.
Haye.
Wax adigana kula qurux badan ma ahan taas.
Kow.
Gabadhaan guriga joogto waa ina adeertay. Shuxshuxdiina way isoo gaarta. Waxaase ceeb ah inaa ilmaha ka maqlo shuxshuxdiina, adigiinoo dad waaweyn ah. Haddaad israbtaan xataa dadka waxaa jiro meelo badan ay isku soo maraan, banaan baa isla aadi kartaan. Gabar waaye, waa ogaha, waa gabar yar qurux badan, ku hor hormarmareyso. Saas hadday ku hor hormarto indhaha aad la raacaysid. Xaaskaaga 24 sac ay guriga ka maqan tahay, ee shaqo ku maqan tahay, nin ragaa tahay, kuma dhahay maxaa u damceysaa? Saa rag iyo waxaa la dhahay baati damacooda waa fudeed, soo ma? Waxaa laakiin ceeb ah ilmo yar yaroo guriga joogo indhahooda ina aa waxyaalaha qaar aa ku dhaqantaan. Mise waa diidantaa ereygaas?
Hadda ariga sheegaysid wax kama jiraan, ma fahanti?
Maxaa wax ka jirin?
Ma ilmaha aaminaysaa mise aniga aaminaya?
Ilmaha waa innocent, waa miskiin, been ma yaqaanin. Siday wax u arkaan, sawirkay arkaan sidiisa asoo ahayd u sheegaan.
Kule maseer maseera kaa dareema, ma fahanti?
Maxaa maseeri waaya?
Hadalkaasna wax kama jiraan sheegaysid. Gabadhaas dumaashadeeda wax hami iga jiro ama maanta ku damcaya meesha magu yaalo. Adaa iga badan, adaa ii jooga, ma fahanti?
Naag in la damca jaabka inuu kuu buuxaa ka horeyso.
Haye, had ma awooddeed ma lehiyo.
Marka hadda waa diidan tahay inay arrintaas wax ka jiraan.
Wax ka jiro.
Ilmaha hadda waxay arkeen waxaa leedahay waa wax beena.
Wax ka jiro haba yaraatee ma lahan.
Ley wixii jir cakaara iga imaanaya, runtana way soo baxaysaa. Wixii la dhoodhooboba banaankay mar imaadaan. Hadday wax idinkala dhexeynina good, hadday wax idinkala dhexeeyaana adaysa ku rooneen sumcadaada iyo sidaada kaleba. Koley waxaa ka wada waa fahansantaha, waa jeclahay.
Kule wixii jiro waa kuu sheegay.
Hore ilmaha hadda wixii aan seexanin soo fiir, hadday seexdeen. Aniga waa daalanahay, waa sii seexanaya.
Qaali cusbeyso, qof adiyahan ma jiro, ma fahanti? Arrintaa sheegaysan wax kama jiraan. Ilmihin hadda anaa seexinaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg.
Mulkiyey, warisii, maxaa haysaa beryahan? Waa ku waayay xabiibi. Tan kale waxaan la yaabanahay saaxiibkii Caato. Caati Sharmaa horta goormay kugu dambeysay? Ninka Caataa afkiisu waa fahmi lahay, ma fahantee? Maalmahan ku dhahay mobile igama qabto, waa mashquulsanahay, shaqaa ku mashquulsanahay, waxaasuu ila yimaaday, laakiin waxaas shaqo ka weynaa ku dhahay. Bal war iga sii adiga.
Saaxiibay, Sharmaakuurkiisa igu soo qaadin boorta. Shalay tolo meel meeshaan cafeteria ka doontay, kafaa ka doontay. Waxaan ku arkay sii gabar isla fadhiyaan. Marka aan weydiin wuxuu dhahay waa walaashay, iyadana waxay dhahay xiriiraa naga dhexeeyo. Anakaaba isku xumaanay, meeshaa isku soo dagaalno, aan kusoo kala xanaaqno, kusoo kala tagnay. Caatiina bartiisa indhow maanan arkinbo. Oo anaaba yaabanooba kii i qayaanay. Warka maxay sidee? Laakiin siga mashquulka uu sheegay maxaa waaye? Maxaa ka dareentay?
Nimanka Afrika joogo noocan miya? Bismillah, khayaana u fadhida walaali macaaney. Ninkaas Markaa lacag siiyey, nolosha u kala kiciyey, deymihii ka bixiyey, maalmahan busy ahay, mashquul ahay, ula imaaday, ma fahanti? Ka waran haddaan lacagta lacag ka badan siin lahaa, suu u dhaqmi lahaa?